Waa maalin kale iyo maalmihii lagu maamuusayey Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 097 ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo marwada ay ku matalaysa beesheeda muddo mid kasta oo beesheeda ka soo jeedayay uu mahdiyey sida ay qabaan madaxyo cadda xareed ee marwadu ay ku matasho maamulka dowladnimo. Munaasabadan waxaa magaalada Jowhar ugu qabtay mudanayaal iyo marwooyin isugu jira ururada haweenka iyo dhalinyarada ee heer degmo iyo heer gobol ee dowladda Hirshabelle, waxaana jawiga goobta uu ahaa mid ay ka muuqanaysay mashxarad iyo maamuus milgihiisa wataa. Kuma ekayn haweenka uun in suugaantooda ay ku ammaanaan marwada, balse mid ka mida mudanayaasha afmaalka ah ee magaalada Jowhar ayaa isna yidhi:
Wasiiradayna Khadiijo ayaa dadkaanu Wardheer waddankanaanu wakiilnay, welina weer xun ma sheegin iyo waraana wacnaynin, wax qabadkeer lama weynin, wadnahayni waayo ma wadaynan qof weydiiya. Wasiir xilkaanka ma wiiftid, wareerna kuuma yimaado, wakhti gashow ma walaacdid, sidii qofaan wax ogaynin ambase waali haleeshay, waran afkiisa kuwaaxa wabka lagaaga madooxo, inkastood wasiirtayni taa waygu weyntahay.
Buraanburka iyo boodista saddexayduna waxay ahayd qayb kale oo ka mid ah munaasabadan lagu maamuusayey Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, musharaxadda xildhibaan ee kursiga Hob 097.
Hubalo Khadiij quraan ale saaro, Khadiija quraan ale saaro, hubalo hablaa Qureesh u qeyr badane, hablaa Qureesh u qeyr badane, Khadiija quraan ale saaro.
Hantiya buuxda hansidnaa, dowlad madax bannaan maduushay duubka lagu saari kama daago.
Qadarka Nabi Maxamed qalbigaaga lagu talaa.
Khadiijo guuleysa, weliga marin gadaal, had walba garaada leesku dhaafayo, garaabka suro.
Khadiijoy qaranbilaa tahay, qaaradaha adduunka laga yaqaan, qurbo igamaadan imaanin iyo qaarad kaleento. Qasrigaad ku dhalataa Jowhar ku yaalo. Qaadirkey wuxuu kuu qoray adigoo xab iyo biyo ah, qof iyo qolo kaama qaadi karaan.
Soo jeedin kelimaad ammaan, bogaadin iyo dardaaran isugu jira ayay jeediyeen xubnihii matalayay ururada haweenka iyo dhalinyarada ee munaasabadan ku maamuusay Marwo Khadiijo.
Waxaan leenahay xilka Allah kugu guuleeyey insha Allah, waadna helaysaa, kartideeda ayaad leedahay.
Waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Sacdiyo waxaan jecelnahay insha Allahu sigaas Hob 97 u tartamayso inay ku guulaysato.
Khadiijo waxaan leeyahay howlkarnimadeedaan ku dooranay, wax walbaan ku jecelnahay, guuleysa aan leenahay mar walbaba.
Marwe Sacdiya Burus oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Hirshabelle, qaybna ka ahayd munaasabadan lagu maamuusayey musharax xildhibaan Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa tiri:
Marka isku tiirsanaanteenna iyo isjaceylkeenna reer Jowhar mid hadda bilaabanaya ma aha. Waxaan leenahay Maama Khadiijo, waxaa noo tahaan naqaan, waxaa dalka u tahaa la yaqaan, waxaa dadka u tahaa la yaqaanaa. Qofkii wanaagsan oo ummadda waxtarkeedu muuqdo, waxay jecel yihiin dadkaas inay meeshaas aan laga waayin qofka.
Idam Ilaahay Khadiija, waxaan reer Jowhar haddaan nahay aan Ilaahay ka baryaynaa inaan meesha lagaa waayin, inaad maaragtay duubkaan lagu saaray Ilaahay daa'inkay kaama tuuree inaad dib noogu soo noqoto.
Musharaxa xildhibaan ee kursiga sumadiisu tahay Hob 97, kana mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, ahna wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa mahadcelin dabadeed sheegtay inay jiraan dad aan yaxar ahayn oo doonaya kursiga, taas oo ka dhigan helidooda calaancasha oo tima laga waayo iyo saabuunta oo xoor laga waayo iyana.
Ku caloolfiyoobaada horta walaalahayga reer Hirshabelle caasimadda joogaan iyo xarfoodaan u ahay, waana ku kalsoonahay. Laakiin sanadkan waxaa la arkay cidaan yaxar ahayn inay kuraasta soo doonanayso. Cidaan yaxar ahayn hadday soo doonanayso, anaaba ogolba inay shiid la qaataan. Anaa ogol inaa Abgaala i dhalay Abgaal kursiga qaato. Anaa ogol Gaal Jeclaa ilmahayga ilmahooda ahayn u qaato. Diraan dhalay inay qaataan anaa ogol. Xawaadlaan dhalay anaa inay qaataan ogol. Marka haddii wax saas loo qaadan kara ay tahay, waa la qaadan lahay maho, ama dadkaasaa mudan oo anaa u doodaay, ilmahaygaan u doodaa, ilmahay dhaleena u doodaa, kuwii dhalaa u doodaa. Laakiin yaxar waa ku kalsoonahay. Awood qaybsiga siyaasadeedna sidaasaan ahay, ayagaana isoo hormarsaday. Ilaahay khayr ha siiyo. Laftirkayga waa iska daalanaa, waa nasan lahaa, laakiin waxyaabaha hadda socda dartood, taasna habraacaas iyo wixii waxay u taallaa murashaxiin kalea ila wadaago, odayaalaa ila wadaago, dhaqanaa ila wadaago, ayagaa waqtigooda ka hadlaayo.
Maadaama marwada ay ka soo jeedo magaaladan Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, maalmihii la soo dhaafay iyo maalmo kale oo madlanba waxaa magaalada loogu samaynayaa munaasabado lagu maamuusaya iyada, taas oo garab istaag loogu muujinayo matalaadda ay doonayso in mar kale ay ku matasho beesheeda kursiga Hob eber 97 ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.